Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa tababar dhinaca maamul wanaagga u qabtay shaqaalaha hay'adaha dawliga ee gobolka Awdal, waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay isla markaasina ka waramay faa'iidada uu leeyahay tababarkani agaasime waaxeedka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Nafisa Aadan Cali, sharci yaqaan komishaneer Cabdinaasir Xuseen Cumar.
Sidaa ka muuqata boodhka waxaa weeyaan muxuu ahaa uu ka hadlayaa aafada musuqa ayuu daaran yahay. Musuq markaynu ka hadlayno, kolley inagu waxaynu nahay ummad muslima 100%. Keliya waxa laynaga rabaa un inaynu de maxay haytay diinteennu waxayna faraysa ee wixii xunna inaga reebtay, wixii wanaagsanaana ina fartay, inaynu isku baraarujino.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxa uu yidhi:
Somaliland marka la yidhaha inta lacagta la musuq maasuqo waxaa ka badan Somaliland musuq maasuqa ugu badan waa human resource. Weliba dowladda marka la yidhaha dadka u shaqeeya, haddii la yidhaahdo gostig ama maxaa la yidhaha caaglah laba cidda dad badanoo shaqada laga yaabo in maalinta mishaharku la arko, kuwo kale oo saacadaha shaqada eeg qofku markuu xafiiska soo galo waxay ka mid tahay maxay musuq maasuqa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbara ayaa ku dheeraaday faa'iidada u leedahay in laga wacyigeliyo shaqaalaha dowladda musuqmaasuqa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka gebigiisu intuu ku saabsan yahay waar sidaynu u hagaajisanaa weeye. Hagaaggii waxaa ka kowaa dee habsankan qofkii hadduu iskaga maqan yahay maxaa u hagaagi, waa uu maqan yahay. La dagaalanka musuqu siduu agaasimuu sheegay maaha uun inaynu la dagaalamayno un xisaabiyaa lacag xadiyo, lacag yar baa la xadiyo, juwan yar baa la goostiyo, musuqmaasuq intaasun maaha. 1915-kii ayuu ina Cabdille Xasan ka gebiyey, uu lahaa musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, waa cudur inagu abuuranba. Muu ahayn lacag markaa la kala musuq maasuqaaba may jirine, meeraysigan kale ee wixii la isku ogaa dabamarmarideeda ayuu isagu ka hadlayay.
Intaasi kadib waxa ay doodi dhex martay shaqaalaha dowladda gobolka Awdal iyo weliba guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee waday tababarkani. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Maxamuud Ismaaciil Cilmi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Musuqa marka laga hadlo bulshadeennu waxay moodaa lacag in laga hadlayo. Musuq meelo badan buu galaa. Waxaa ka mid ah saacadaha shaqada. Haddii la sagsaago saacadaha dowladdu inaga iibsatay waa musuq. Ku tagrifalka awoodaha mas-uulka waa musuq. Musuqu laba badan buu kala baxaa oo fara badan. Runtii waxa uu aabbaa musuqa marka ay timaado maamul xumo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.